Bismillah. Halkan aan joogno ama ku sugannahay waa jiidda hore ee magaalada Laascaanood. Horta waxaan gudanaynaa laba cibaado ama laba waajibaad. Mid waa mid Ilaahay, waa mid xaq ah oo Ilaahayna faray. Midna waa mid kale oo isaguna waxa weeye waajib ah oo xaq ah, waanu deegaankayga iyo dadkayga ku difaacanayno. Waxa weeye inaanu dadkayga iyo deegaankayga difaacno waa waajibaad xaq oo na saaran. Marka waxaan leeyahay labada cibaadada ha laga faa'iidaysto. Dhalinyarada iyo dadka waxaan leeyahay ciidamada, war ha la soomo, Ilaahay ha laga cabsado, salaada iyo soonta iyo cibaadaadka lagu dadaalo, hanalna cibaadaysto, cadowga ha la iska celiyo, ha lala dagaalamo. Waxa weeye waynu wadnaa, halkaasaynu ka wadaynaa. Marka labada cibaado waynu gudanaynaa, waynuna soomaynaa oo cibaadooyinkii Ilaahay na saaray waynu gudanaynaa, waajibaadka dadkeenna iyo deegaankeenna inaynu difaacnana waa cibaado kale oo xaq inagu ah oo waajib inagu ah. Waa mahadsantihiin. Bismillah. Halkan aan joogno ama ku sugannahay waa jiidda hore ee magaalada Laascaanood. Horta waxaan gudanaynaa laba cibaado ama laba waajibaad. Mid waa mid Ilaahay, waa mid xaq ah oo Ilaahayna faray. Midna waa mid kale oo isaguna waxa weeye waajib ah oo xaq ah, waanu deegaankayga iyo dadkayga ku difaacanayno. Waxa weeye inaanu dadkayga iyo deegaankayga difaacno waa waajibaad xaq oo na saaran. Marka waxaan leeyahay labada cibaadada ha laga faa'iidaysto. Dhalinyarada iyo dadka waxaan leeyahay ciidamada, war ha la soomo, Ilaahay ha laga cabsado, salaada iyo soonta iyo cibaadaadka lagu dadaalo, hanalna cibaadaysto, cadowga ha la iska celiyo, ha lala dagaalamo. Waxa weeye waynu wadnaa, halkaasaynu ka wadaynaa. Marka labada cibaado waynu gudanaynaa, waynuna soomaynaa oo cibaadooyinkii Ilaahay na saaray waynu gudanaynaa, waajibaadka dadkeenna iyo deegaankeenna inaynu difaacnana waa cibaado kale oo xaq inagu ah oo waajib inagu ah. Waa mahadsantihiin.